Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada aan wararkeena ugu doorkareen ee aanu halkan ku falanqeyn doonana, waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya oo mar kale sii xoogeystay, iyagoo oo xoogaga TPLF ay saddex jiho ee ka soo weerareen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaanahan ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa maanta gaaray dalka Turkiga. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF oo sheegay in xalay duqeyn ay ka geysteen ciidamada cirka Itoobiya magaalada Almaty ay ku dileen dad rayid ah oo aad u tiro badan. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya uu dhinac u batay, islamarkaana ay dib u qabsadeen deegaanadii ay horey uga qabsadeen ciidamada dowladda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynayaa saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow.
Ilays, aad baad umahadsan tahay. Dagaaladii dalka Itoobiya ka socday iyo dhammaanba shaqaaqooyin ka socday dalka Itoobiya ayaa mar labaad iyo mar saddexaad hawada isku sii shareeray, ayagoo xoogga TPLF ay dagaalo waaweyn ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada gobolka Axmaarada. Xoogga TPLF ayaad moodaa inay soo laba kor soo laba kacleeyeen, waxayna jahooyin badan ay kasoo galeen saaka aroornimadkii ciidamada dowladda. Meelaha dagaaladu ay ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Gondar agaarkeeda iyo sidoo kaleeto dhanka xuduudda Canfarta iyo sidoo kale tan Axmaarada. Xoogga TPLF ayaad moodaa in ay heleen waxyaabihii ka dhimanaa iyo meelahii ay ka baxeen waxay oga baxeen. Sidaa darteedna xoogga TPLF waxay sheegeen in ay si weyn hadda ay dagaal oola geli doonaan ciidamada dowladda, ayagoo sheegay inay qabsan doonaan dhammaanba deegaamadii ay horey uga baxeen iyo sidoo kaleeto deegaamo hor leh. Xoogga TPLF ayaa u muuqda inay hadda helayaan kaalmooyin kala duwan ay ka heleen meelo kala duwan, sidaa darteedna hadda ay dagaalo waaweyn ay ugu qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada.
Waa tahay, maanta waxaa dhacay dagaalo xoogan. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa saddex jiho oo dhanka Canfarta iyo galbeedka Gondar iyo jidka weyn ee Addis Ababa uga baxa dhanka Amxaarada. Waxaan ogeyn in maalmihii uu ra-iisul wasaaruhu dagaalka kusoo biiray in dagaalkii ka socda Canfarta iyo sidoo kale agagaarka Addis Ababa uu dib uga riixay. Maxaa dib u soo celiyey oo maxaase keenay in furintii Canfarta ay dib u furanto oo halkaasi ay dagaallo xoogan ay ka qarxaan?
Ilayso, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa in xoogga TPLF uu wax weyn ka kala daadsanaa xilligii uu ra-iisul wasaaruhu imaanayay furimaha dagaalka, sida ay sheegeen xoogga TPLF afhayeenka u hadlay iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo u hadlay, ayagoo sheegay inay uga baxeen kaarta military, ay uga baxeen deegaanadii yacni ay ka baxeen xilligii ra-iisul wasaaruhu uu joogay furimaha dagaalka. Hadda waxaad moodaa in ay heleen ciidamo aad u tira badan oo meelo kala duwan goodoon ugu jiray iyo sidoo kaleeto hubkii oga imaan lahaa dhanka iyo gobolka Tigreega oo xoogow dhexda loo galay, oo sidaa darteedna aan soo gaadhin sidii la rabay aan u imaanin. Hadda waxaad moodaa inay xoogga TPLF ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan ciidamada dowladda iyo dhammaanba ciidamada gobolka Axmaarada, oo aad moodo inay maalmihii ugu dambeysayba ayaguna abaabul aad u xoogan ay wadeen halkaasi oo ay garab siinayeen ciidamada dowladda. Sidaa darteedna hadda xoogga TPLF abaabulada iyo dagaalada waaweyn ee ay wadaan waxay heleen wax allaaliya wixii ka maqnaa, waxayna sheegeen xoogga TPLF inaan hadda loo kala baxaynin dagaalka, uuna noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ama guushu ay ku raaci lahayd ayaga ama ay guuldarradu ku raaci lahayd.
Dagaaladan hadda socda, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, waxaad moodaa in uu sii karaar qaatay oo uu dagaalku sii xoogeysanayo, iyadoon ogeyn in ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen kooxda TPLF, dibna ay u riixeen, balse waxaad moodaa in ay dib isku soo abaabulayaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaan wax horumar ah ilaa hadda aan kala sheegan, marka laga reebo TPLF oo sheeganaysa inay dib u qabsadeen meelihii. Marka maxay tahay in xilligan ay TPLF dib usoo laba kaclayso? Ma ciidankii dowladda ee carcartii hore ku socday joogsaday? Ma awood dheerihay gadaal kala soo baxeen? Ma tactica military baan isticmaalaynaadii ay sheegayeen baa xaqiiqa ah?
Horta Iles, saddexda aad sheegtayba waa lama huraan, waana saddex qodob oo muhiima. Tan koowaad, markii hore ee ra-iisul wasaaruhu furimaha dagaalka uu ku sugnaa, hadda waxaan ognahay intuu imaaday inuu haddana laabtay. Waxay ciidanku helayeen yacni waxay helayeen yani dhiirigelin Marba haddii madaxii ugu sarreeyey dalka uu furimaha hore ee dagaalka joogo, waxay ciidamadu ku dagaalamayeen niyad same ayay halkaa ka haysteen. Tii meesha way ka baxdo, wakiil ra'iisul wasaaruhu laabtay, kadibna ciidamadii saraakiisha ugu sarsareeyey dib ayagana maxaa la dhihi jiray layskugu celiyo oo yani laysku qasay. Sidaa darteedna ay kuwii furimaha joogeen dib loo celiyo, kuwo kalena adigo ma fahantay?
Sax. Ma waa saxnayd haddii adun baa ma fahan.
Ma Fahantaydu khalad bay ahayd.
Ma ahe, waa sax weyne.
Ciidamadii saraakiisha ugu sarsareeyey dadkan dhib badanaya. Ilaysow ciidamadii saraakiisha ugu sarsareeyey iyo wixii oo dhan baa maxaa la dhihi jiray la isku qasay. Sidaa darteedna wakiil ra'iisul wasaaruhu u laabtay, loona cabsaday asaga nafsadiisa in halkaasi dhib ooga imaado. Sidaa darteed ciidamada niyaddii ay ku dagaalamayeen halkaasi way ka baxday. Tan labaadna xoogga TPLF ayaa dib isku soo abaabulay oo helay ciidamo kaga maqnaa dhanka Suudaan, sida la sheego oo aan warar sira aan ku helay. Ciidamadii xagga kaga maqnaa ayaa imaaday. Sidoo kale hubkii oo kaga maqnaa dhankaas iyo gobolka Tigreega asagana si weyn ayuu usoo gaaray. Marka soo rogaal celintan TPLF iyo dagaaladan ay soo qaadayso iyo awoodahan ay la soo baxday, taas ayaa sababa ayaan isleh.
Waa tahay, maadaama hadda uu ra'iisul wasaaruhu uu ka soo baxay furimihii hore dagaalku uu ku jiray, dalkan uu ka maqan yahay, malse dhihi karaa ciidamada dowladda abaabulkii ay wadeen iyo carcartii ay ku socdeen way istaagaysaa, taasina TPLF way ka faa'iideysan doontaa oo dhul badan bay dib u qabsan doontaa?
Horta ciidamadani waa ciidamadii waagii hore ee xoogga TPL raalli hala. Ciidamadani horta dagaalamaya waa ciidamadii hore ee TPLF ka qabsaday magaalooyinka Dessie iyo magaalooyinkan istiraatiijiga ah. Ciidamo kaleeto hadda Ethiopian oo dhalanaya ama imaanaya ma jirto. Xoogga TPLF na sidii ay ooga saareen magaalooyinkan iyo tacticadii ooga saareen hadda way hayaan. Walow ay hadda xoogga TPLF awoodoodii la yar wiiqay xilligii ra'iisul wasaaruhu furimaha hore ku sugnaa, haddana carcartan ay ku socdaan meel walba ayay marin doonaan cagta, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii dalka uu ka maqan yahay. Ciidamadan dhiirigelintii iyo yacni garab istaaggii uu muujiyey weli lama garab taagno, dalka ayuu ka maqan yahay. Saraakiishuna waa un saraakiishii hore oo kuwa hadda soo kusoo biiray saaxadda dagaalka ma aha. Sidaa darteed xoogga TPLF taasi waxay u sahlaysaa fursad dahabiya inay tahay, waxayna ku qabsan doonaan magaalooyin aad u tiro badan haddii carcartan hadda ay ku socdaan ay halkooda kasii wadaan.
Waa tahay, ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa cirka waxay duqeeyeen deegaanka Tigreyga. Afhayeenka u hadlay kooxda TPLF wuxuu sheegay in duqeyntaas ay ku dhinteen dad rayid ah. Marka mar walba ay dowladda duqeyso, TPLF waxay sheegtaa inuu shacabin ku dhinteen. Arrintaasi ma lagu dhaleeli karaa kooxda TPLF oo ma la isdhihi karaa mar kastoo ayaga jab gaaraba waxay saaraan inuu shacab un ay wax noqdeen?
Horta TPLF marnana ha ka sugin ama dowladda Ethiopia marna ha ka sugin warka xaqiiqada ah ee marka ama duqeyn dhacdo ama dagaal dhacdo. Waad ogtahay dagaaladii badnaa ee ka dhacayay ama deegaanka Soomaalida ama Soomaaliyaba laftirkeeda ee ciidamada Ethiopianka ay geliyeen, weligood meel ay run kaga sheegeen ma jirto, wayna yacni ma qirtaan jabka saxda ee soo gaadhay. Taasina waxaa un loo aaneynaya inay tahay tactical military ama arrimaha militariga iyo siyaasadda militariga inay tahay. Sidaa darteed duqeymaha markay dhacaan ilays inta badan meeshii saxdayda loogu talagalay inaan lala haleelin ayaa dhici karto oo dad shacaba meeshaasi ay ku dhammaadaan. Hay'adda Amnesty International oo hadashay ayaa sheegtay in yacni maalin walba duqeymaha dowladda Ethiopia ay ka geysanayso meelaha kala duwan ayaa waxay ku sheegtay in ay yacni meeshaasi ay ka dhacdo xasuuq yacni loo geysanayo dad shacab ah, aynan ciidan waxba ku noqonin. Sidaa darteed halka waxaa ka hari kartaa in maalin walba oo duqeyn la geysto ama dagaal dhaco uu dad shacaba inta badan uu ku leedo, sababtoo ah diyaaradahani waa diyaaradahan duuliyo wadanin, waa diyaarado oo inta badan computer laga hagayo. Sidaa darteedna waxaa dhici karto inay meeshii saxdayda loogu talagelin wixii loogu talagalay aysan la helin. Arrintan ay xooga TPLF sheegeenna inay xaqiiqo tahay ayaa dhici karto, laakiin wax saxa ama ila yacni madax bannaan oo war saxa ka soo saari karo ma jirto.
Daawadayaal, falanqayntii koobneed aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaa falanqayntan teeda xigta aan halkan dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.